Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugantihiin, waa mar kale barnaamijkeenii subaxnimo Saako Axada. Qodobada aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Dhambaalkii muwaadinku u soo diray dhulkiisa, qaybtii labaad, fariinta dastuurka.
Waxaan iyaguna ka maqnayn kaalintii maqalka heesaha ee subaxnimadani saaka aan idku talagalnay oo qeyb ka ah barnaamijkeena subaxnimo. Soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dhambaalkii muwaadinkuu soo diray dhulkiisa hooyo. Waa qeybtii labaad, waxaanayna soo jeedin doontaa Sabaax Maxamed Caqli.
Dhulkaygow, waad igu tacabtay, ma tirtiri karo taakulayntaadii. Waxaad ii shiday nal aan ku noolahay oo aan abidkii iga damayn. Waxaad ii soo saartay doog iyo cagaar aan cagta saaro. Waxaad i siisay farxad iyo amni Allah kuu siyaadiye. Waxaad iga dhigtay mid himilo fog leh oo hiigsigiisu sarreeyo. Dhulkaygow, dunida meelna kugu doorsan maayo oo ku dhaafsan maayo. Wax walba adigaa ka qiimo badan. Ku dhaliili maayo, dan aan leeyahayna kuu caayi maayo oo kuu cambaarayn maayo. Dhulkaygow, isma weydiiyo dalkaaga maxaad ku qabtaa, ka heshaa oo kaa soo gala, balse waxaan isweydiiyaa dalkaaga maxaad u qabatay, u qaban doontaa, maxaase kuu qorshaysan inaad ka beddesho oo ku biiriso. Dhulkaygow, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku xaragoon doono weedhaha ammaanta ah ee aan kuu hibeeyey iyo fariimaha qurxoon ee qalbigayga ka soo burqanaya, xigmadduna heehaabayso. Anigoo huwan astaanta aad leedahay, dhulkaygow, waxaad marag iiga ahaan doontaa sida aan daacadda kuugu ahay, sida aanan kuu khiyaamaynin iyo sida aan u rajaynayo inaan ku horumariyo, guulna kuu gaadhsiiyo. Dhulkaygow, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan shilinku dhaafsan doonin. Run ahaantii, agtayda qiimo aad u weyn ayaad ku leedahay, waayo waxaad tahay aayahaygii iyo dhaxalkaygii. Ma aqbali doono hagardaamada iyo hadimooyinka cadowgaagu kula rabo. Dhulkaygow, waan ogahay inaan beddelay haldooradii, halyeeyadii iyo geesiyaashii shalayto naftooda halasaha iyo hanfiga kuu marinayay adi dartaa ee kuu hiilinayay. Halkay taagnaayeenna anaa taagan. Dhulkaygow, waxaan ku farxaa aragtidaada. Waxaan aad u jeclahay joogitaankaaga iyo jawigaaga nadiifta ah. Inta aanan geeriyoon ee aanan godka gelin, waxaan ahay garabkaaga, guulna waan ku gaadhsiin doonaa. Waa hagaag dhegaystayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno xubintaasi, haatanna waxaa la gaadhay hadihii aad dhegaysan jirteen heestii dhextaalka inoo noqon jirtay, heestaas oo noqon doonta heestaa kudhigeedu yahay Ballan.
Bartaadigaaga taalen baan kale dawaynayn, midibogsiina daadahay, axadiguna bir kula yahay. Bartaadigaaga taalen baan kale dawaynayn, midibogsiina daadahay, axadiguna bir kula yahay. Ballantii aan dhiganaba weliga habeenin, barashadii kalgacaalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Ballantii aan dhiganaba weliga habeenayn, barashadii kalgacaalkuna bilaash iyaanay kula noqon. Marse haddaan barbaar.
Haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo banaanbax, cid looha igu baylin.
Ballankii Ilaahay sharaab kugu habboonay, bilaanay haddaan heli hawo buura ii dumin. Ballankii Ilaahay sharaab kugu habboonay, bilaanay haddaan heli hawo buura ii dumin. Sowbaadii hablahaaba kuma siiye, sowbaadhkeeda dooyaad kagama dhigin boqor. Sowbaadii hablahaaba yaa kuma siiye, sowbaadhkeeda dooyaad kagama dhigin boqor. Waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sooma soo baraarugo oo boogaygu kuma teebo. Boholyow daraadii bartamaha habeenkii sooma soo baraarugo oo boogaygu kuma teebo. Beerkiyo wadnaahowani soo ima babanayaan, adaabaday jacaylka haraad kiiba kama bin. Beerkiyo wadnaahuwani soo ima babanayaan, adaabaday jacaylka haraad kiiba kama bin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo banaanbax, cid looha igu baylihin. Marse haddaan barbaarti baxsanow daraada uga soo banaanbax, cid looha igu baylihin.
Badbaadadii naftayda farxaddaan isbaranay, miyaa lagugu beeraa soo booqaygu tiri. Badbaadadii naftayda farxaddaan isbaranay, miyaa lagugu beeraa soo booqaygu tiri. Sow beel nimcaayo isha caafimaade, barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hayn. Sow beel nimcaayo isha caafimaade, barni inaan ku kulannaa beerkayga kuma hayn. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay. Balse waxaad ogaataa inaan beydi iyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay.
Waxaynu dhegaystayaal intaasina kaga soo gudubnay heestaasi ballane. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa qodobada kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan ku hayo. Qodobka labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee fariinta dastuurka, waa qodobkiisii afraad.
Waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynayaa sharci yaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi.
Khadar, bal marka hore waxa aad faahfaahin guud ka bixisaa qodobkan afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo macnaha uu koobsanayo.
Bismillah. Muwaadin, haddii aan ku xasuusiyo, casharkan wuxuu ka mid yahay un casharadeenii hore aynu kaga soo hadalnay qaranka Somaliland qeexitaankiisa. Qaranka marka la qeexayana siyaabo kala duwan baa lagu qeexaa. Runtii toddobada qodob ee ugu horeeya ayaa sifooyinka ama siyaabaha kala duwan lagu qeexaya tilmaamaya. Midba meel ayuu markaa inoo buuxinayaa qeexitaanka. Mid wuxuu inoo soo buuxiyey Somaliland halkii ka soo jeedo taariikhaan, qodobkii koowaad, iyo awoodda qaranka cidda iska leh. Qodobkii labaadna wuxuu inoo soo buuxiyey halkaynu dunida kaga dhacno qeexitaan ahaan, xuduudaheenna ayuu qeexay iyo ciddanu jaar kala nahay. Qodobka saddexaadna wuxuu inoo soo muujiyey magaalo madaxdeenna. Qodobka afraadna maanta wuxuu tilmaami doonaa waayo qofka dhaladka ah ee muwaadinka ka noqonaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkanu soo tilmaanay ee awooddu qaranka gacanta ugu jirtay waa ayo ayuu qodobkani ka hadlaya. Haddii aan si kooban u sheegana, wuxuu leeyahay qodobkani oo qodobkeenna runtii afraad ee dastuurkeena wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ee dhaladka ee asalkii, muwaadinimadu way noocyo badanta, waynu baran doonaa. Qofka ugu horeeya ama waxa la yidhaahdo muwaadinka koowaad oo ah muwaadinka dhaladka ah waa qof kasta oo ka isiran, isir ahaan, abtirsiin ahaan ka soo jeeda, macnaheeduba ka dhigantay aabbayaashii 60kii iyo wixii ka horreeyey ku noolaa Jamhuuriyadda Somaliland, 60kii iyo wixii ka horreeyey. Marka waa intii aynu xorriyadda aynu qaadanba, waa 26kii Juun weliba siduu qodobku tilmaamayo. Labadaba la isku daraya, waa maalinta xorriyadda hele lafteedii iyo wixii ka horreeyey. Cidda abtirsiin ahaan ku abtirsanaysa ee ka soo jeeda de maanta mama noola, laga yaabaa dad badan oo xilligaa runtii ha ma noola dad badani, laakiin waa in isir ahaan ay ka soo jeedaan, abtirsiin ahaan ay ku abtirsadaan aabbayaashoodii iyo awowayaashoodii ay ku noolaayeen xuduudihii Somaliland ee cayinaa ee la yaqaanay ee qodobkii horena uu ka hadlayay labaad ee dastuurkeenu soo baranay. Haddaba dadkaa israana ka soo jeeday, qofka maanta la doonayo inuu muwaadin dhalad noqdo uu ka isran yahay, maaha hooyooyinkii, maaha, waa aabbayaashii weeye. Saynu xeerka jiyadda ku arki doono. Waa sababtan qeexitaanka ugu darayo, waa inuu ka isran yahay aabbayaashii xilliga wixii ka horreeyey ku noolaa. Dastuurku aabba halkan kuma caddaynayo oo qodobkani kama hadlayo, haddaynu akhrino una akhriyi doonaabe, laakiin xeerka jiyaddaa tilmaamaya. Markaad eegto markaa wuxuu ku salaysan yahay dhalashadeena koowaad, waxay ku salaysan muwaadinimadeenu waxay ku salaysan tahay, muwaadinow, waa aabbanimo ee maaha hooyanimo maaha. Halkaa hooyada waxaad moodaa markaa in runtii la cidhiidhiyey oo xuquuqdeedii la duudsiiyey, waynu ka hadli doonaa. Markaad eegto qodobkan haddaba siduu erebixintuu bixinayo, haddaynu dul istaagno, wuxuu leeyahay qof kasta oo u dhashay Somaliland kana isiran dadkii deganaa dalka Somaliland 26kii Juun 1960kii iyo ka hor, xilligaa xorriyadda, isla maalinta xorriyadda aynu qaadanaya ka hor dadkii deganaa, dadka ka isiran waxaa loo aqoonsanaya muwaadin Somaliland, waa muwaadin dhalada markaasoo rasmiya markaasi weeyaan. Runtii marka laga hadlayana kan markaad eegto wuxuu leeyahay faqradda labaad xeer baa qeexi doonaa muwaadinimada sida lagu helayo, sida lagu waayayo. Markaas halkan waxaan isweydiin lahaa, muwaadinow, kan garanaba isaga oo de waxa weeyaan isagu waa taariikh baaba isaga iyaaba lagu sileeyey iyo inuu ka isran yahay dad muddadaa ku noolaa xuduudaha Somaliland. Oo waxay faqradda labaad qodobku sheegaya uu leeyahay muwaadiniin la helayo, qaar baa la helaa muwaadiniinta, ha waynu baran doonaa. Laba noocoo muwaadinimo oo kalaa jirta oo runtii amba laba habo kale oo lagu helo sinjiyadda ama dhalashada, oo ay ka mid tahay inaad shuruudaad buuxso, aynu ku arki doono xeerkeenan. Waa sinjiyad lagu helayo shuruudo oo aan dhalad hayn, laakiin second markaa wuxuu noqonayaa waa muwaadin labaad weeyaan, iyo mid ku imanaya guur aynu baran doono. Kan imika aynu ka hadlano qodobkani qeexaya waa kii rasmiga ahaa ee dhaladka ahaa ee dhiigga ahaa marka laga hadlayo isir, marka laga hadlayo ee isir ahaan waa muwaadinkii koowaad weeyaan. Xuquuq ahaanna marka si guud aad u eegto saddexdaa muwaadin ee runtii caalamkana waynu kala simannahay, saddexdaas baa loo qaybiya caalamkana. Xeerkeenu dee xeerarka caalamka iyo bulshada caalamka ee loo noolyahay ayuu isaguna ku dhisan yahay fahan ahaan. Marka kan dhaladkaa ee runtii ku salaysan isirka ayaa ugu horeeya. Labadan kalena markaa iyaguna markaa midna shuruuduu ku imanayaa oo deganaanshihi ay ka mid yihiin, midna guur buu ku imanayaa. Haddaba saddexdan muwaadin markaad eegto guud ahaan xagga xuquuqaha waa iskaga mid baan odhan karaa. Markaan si guud u eego hal mid un bay ku kala duwan yihin oo xeerkeennu ku kala saaray ama dastuurkeennu. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa noqonaya inuu muwaadinka koowaad, inta kale laakiin waa isku mid. Xildhibaanay noqon karaan, wakiiladii geli karaan, guurtiday geli karaan, wax darajo kastoo kale way qaban karaan. Waxaanay noqonaya in labadaa xil, madaxweyne iyo ku-xigeen. Waa sababtan u leeyahay marka si guud loo eego guud ahaan waa isku xuquuqa saddexdani. Saddexdana xeerarkeenu way tilmaamayaan. Runtii dee xeerarka caalamkana way waafaqsan yihiin oo inagu waa adag aragnayoo dad badan oo reer Somaliland baa waxay ku odhanayaan waxaan muwaadin ka ahay ama muwaadin reer Canada ahay ama reer Maraykan.
Shuruudahan markay runtii ay waafaqeen xeerkoodu dhigayo, amaba guurba ay runtii isdhex galeen, ummaddii guur dhexdooda ka dhacay, ayay muwaadiniin noqdeen. De maantana qaar baaba xildhibaana ka marka laga hadlayo wadamada shisheeyaha ahaa, absolutely.
Waan gartay. Haddaba markaynu ka hadlayno caruurtii oo kale, sidee ku helayaan?
Caruurta runtii marka laga hadlayo saddex ha, waa run weeye.
Ilma laga yaabo
Caruurta yararoo kale, tusaale ahaan carruurtaynu ka hadlana muwaadin ma aha, caruurtii ma aha runtii dee aabbayaasha xilligaas ay dhaleen, carruurtii ajnabiga ahaa weeyaan, tusaale ahaan ee aan ambaba aan aabahood la gelinayn, oo haddaan ilmihiiba aabihii la gelinayn, ama qofkii uu yahay qof runtii marka laga hadlayo aan la gelinayn labadii waalidba. Hadda saddex buu kala qaadaya xeerkii nololkaas in muwaadiniintu fahanto. Amba waa aabbalaawe, laakiin hooyii looyo hooyadii baa joogta, waa aabbalaawe oo aabbihii baan la gelinayn dhalay, oo dabcan ilmaha aabihii aan la garanayn oo kale, tusaale ahaan ilmihii wuxuu noqonayaa aan ku dhalan caqdiga runtii xalaasha ah ayuu noqonayaa. Markaad eegto, ama qof kasta sifo kaleba aabihii aan loo garanayn buu noqon karaa, laakiin hooyadii waa la garanaya, oo hooyadii kasoo qaadba waa inan reer Somaliland dhashay, ha, laakiin aabihii baan la garanayn, oo wuxuu noqon karaa ilmaha sifaha ku dhashay aynu tilmaanay. Amaba qofkani labadii midba lama garanayo, ha, waa ilmo Somaliland. Maantana waxaan malinayaa dhalinyarta dabajiifka waa laga soo helay dhalinyarada noocaas oo aabihii hooyadii midna aanu isaguna garanayn lana garanayn ba ayaa dhici karta, ama labadii midbaba la garan maayo, waa ilmo runtii la tuuray. Dadku inta badan waa dadka arkayo carruurta qaar baa meelaha la dhigaa, midna la garan maayo. Ilmihii aan la garanayn aabihii hooyadii ama ilmihii hooyadii la garanayn aabihii la garanayn isku sifo weeye. Markaad eegto xeerkeenan, sifahooduna waxa weeyaan uu marayaa ilmahaasi marka uu qaan gaadho ayuu xaq u yeelanayaa inuu soo codsado in la siiyo sinjiyadda, sida waafaqsan qodobka afraad. Qodobka afraad wuxuu tilmaamayaa muwaadinka labaad shuruudaha uu ku helayo wadaniyadda ama sinjiyadda dhalashada ayuu tilmaamayaa. Gaar ahaan xeerkaynu gallay waxa weeye waa xeerka sinjiyadda, xeer lambar 22 2002 baan ujeedaa, 2002dii la ansixiyey, lambarkiisuna ahaa 22 ama tirsigiisa ama sumadiisu ayaa saa tilmaamaya. Qodobkiisa afraad ayaa wuxuu tilmaamayaa shuruudaha lagu heli karo muwaadinimada, waana muwaadinka labaad buu noqonaya kaasi, waa qof ajnabiya. Wuxuu leeyahay markaa qofka ajnabiga ama laajiga, laajigu waa kii? Waa qofka qaxoontiga ee dalkeena ku nool ee qaangaadhay. Shuruudda waxaa ka mid a kow, inuu qaangaadh yahay, inuu 10 sano xidhiidha dalkeena uu deganaa xidhiidha oonan kala go' lahayn, oo aanu noqday haddana aanu soo noqon, amba ajnabi buu ahaa sharci ku degan, ama wuxuu ahaa qof qaxoontiyo sharci ku degan buu ahaa, ama qof wuxuu ahaa kaloo dee sharciba fiisaya la siiyey oo xarunteenana laanta socdaalka fiisa ka haysto, 10 sano xidhiidha markuu deganaado, qaangaadhna uu yahay, ciqaabna aanu maxkamadda kaga hor caddaan, aanu gelinna ficil xadgudub ku ah marka laga hadlayo qarannimadeenna. Siduu qodobka afraad xeerka jiyadda uu tilmaamayo, dabcan waa la siin doonaa markaa qofka. Cashuur bixiyana waa inuu haduu tilmaamaya oo cashuur bixiye yahay, akhlaaqad suubanna uu leeyahay. Shuruudaha markaad eegto markaa qodobka afraad uu tilmaamaya kuwaas ka mid yihiin, waa la siinayaa. Waxaanu noqonayaa muwaadinka labaad ayuu noqonayaa, waana muwaadin markaasi sifo xeerku tilmaamay uu ku helay muwaadinimadii. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa muwaadinimada saddexaad buu tilmaamayaa ee ah guurka, qodobka sagaalaad, oo tusaale ahaan oo kale wuxuu ka hadlayaa oo halka dumarku aadka uga cawdaan qodobka sagaalaad. Wuxuu ka hadlayaa ninka reer Somaliland ama inanka isagoo dhalinyaro reer Somaliland oo dee 60kii wixii ku horreeyey ka soo jeeda isir ahaan dadkii ku esirnaa oo dhaladkii koowaad, hadduu guursado gabadha ajnabiya, gabadha ajnabigii si rasmiya ayaa waxay u noqonaysaa muwaadinada reer Somaliland. Xitaa uma baahna inay abalagarayso, guurkaa ka dhigaya. Xitaa guurka dabadiisa haddii furin yimaadana way sii ahaanaysaa, siduu qodobka sagaalaad uu tilmaamayo. Laakiin halkaa mashruucda waxay ka taagan tahay allah marka gabadha loo yimaado la gabadha reer Somaliland hadduu nin ajnabi guursado leeyahay qodobka sagaalaad faqradda labaad, saddexaad iyo ilaa afraad, hadduu inanteenii reer Somaliland ay nin ajnabi guursato oo ay aqbasho kaa ninkaa ay guursatay, laasmi da way aqbalaysaa bade, maba ahayn meesha in lagu qoraba.
Guur bay isku aqbaleen.
Haade wayba aqbalaysaa mar hadday guursatay. Carruurteedii baa noqon doontaa, iyaduna way qaadan doontaa baasaboorka ninkeeda. Waxay waayeysaa dhalashadii rasmiga ahayd ee koobaad ee dhiigga ahayd ee dhalashada ahayd ee reer Somaliland. Gabadhaas ajnabi bay noqonaysaa runtii marka laga hadlayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa isla qodobkaa sagaalaad, gabadhu haddii sidoo kale ay guursato nin hore uga tanaasulay sinjiyadda Somaliland oo markaa runtii sinjiyad kala qaatay, iyaduna markaasi way waayeysaa. Bal haddee waag halkaan shardi yar bay ku xidhan haddii aanu laajihayn bay yidhaahdeen oo laakiin ahmiyadda guud waxa weeye sifo la mid ayay yeelanaysaa markaa ninkii un bay raacaysaa. Waa halka xeerkani ilmihii saddexaad ba kan soo gelinaya. Markaa waxaa jira labadii ilmeynu ka soo hadalay mubaadin, ilmaha yare aabbalaawaha ah iyo ilmaha yare runtii aan labadii waalida midna aan la garanayn ee meelaha la dhiga amba lagu tuuro. Labadaasiba shuruudaha aynu tilmaamay qodobka afraad sheegayo ayay buuxinayaan. Markay qaan gaadhaan, 15 jir gaadhaan, 10 sanana dalka ay degaanaada xidhiidha, cashuur bixiyo, akhlaaqada wanaagsan, dembina aanay ku dhicin, fal ka dhana qaranka aanay samayn, ayay insha Allah dabaqi doonaan siduu xeerku sheegaya, ayay codsan doonaan.
Waxayna ka codsanayaan, waxaa jiri doonta guddi baa jiri doonta sinjiyadda bixisa, 12 wasiira, wasiirka arrimaha gudaha u noqon doona runtii guddoomiye. Guddidaasaa runtii bixin doonta oo inta badan madaxweynaha dikreta kasoo saari doona sinjiyadda, isagoo la tashanaya guddidaa. Guddidana shardi wuxuu ka dhigaya xeerku in deegaanada Somaliland dhan kasoo jeedaan wasiiradaasi. Marka laga hadlayo shuruudaha marka ayaa la siin doonaa. Sidoo kale ilmaha saddexaad waxa weye, marka labadaa ka nimaadno, ilmo aabihii la raaciyey oo waxa la yidhi ilmaha aan qaan gaadhin aabihii kolba siduu noqdon buu noqonayaa. Haddii aabihii uu lumiyo amba aabihii mubaadin reer Somaliland uu ka tanaasulaba, wuu waayi karaa. Hadduu qof ka tanaasulo, shuruudaha lagu waayay ka mid tahay. Somaliland buu ka tanaasulay, ama ajnabi helaba hayo uu ka tanaasulay, ama guur buu ku helay oo waxa weeye wuu ka tanaasulay, wuu ka tanaasulshayba, oo inta badan dee gabadh baaba guur ku helaysa ajnabiga. Ilmaha inay qaan gaadhin sifihiisu soo noqonaya, isagana sifaha aabihiin buu kolba raacaya. Halkana ilmaha waxaad moodaa ilmahana jiritaankiisii qofeed lama tixgelin isagana, sa aan gabadhan loo tixgelin jiritaankeeda qofeed. Qof kastaaba dee waxa weeyaan dadku marka jiritaanka qofka marka laga hadlayo mabdahaan amba qaanuun ahaan, jiritaankiisu waa gaar qofka. Waa sababta qofka aan loogu ciqaabin dembi kale ee amba dembi kale markuu qof geysto, qof aan geysan loo ciqaabi maayo, sababtoo qaanuunku wuxuu ku dhisan yahay dadku jiritaanka qofku inuu u jiro si madax bannaan. Mabda ka mida weyn mabaadida xeerarku ay ku dhisan yihiin. Naf kastaana de waxay kasbatay waa ka Ilahay aayad Qur'aana ku leh ayuun baa lagala xisaabtamaya. Qof kastaaba jiritaankiisu wuu madax bannaan yahay. Marka laga hadlayo runtii xeerka sinjiyaddu saasuu uga hadlaya arrimaha noocaasa. Arrinta ugu weynaa kan xusanaa waxa weeye, horta waa marka koowaad ilmaha yaree runtii la raacinaya aabihii, halkaa in xeerka wax laga bedela wanaagsan, aabihii ilmuhu aan raacin, ilmaha la siiyo xorriyad, markuu qaan gaadho uu dabaqi karo, intan uu aanu qaan gaadhinna uu sii ahaanayo qof reer Somaliland, isagoo aabihiinu raaco maaha. Haddii kale waxaa abuuri doontaa qof dowlad laaway abuuraysaa. Tanna xadgudub waxay ku tahay xeerarka caalamka. Inaguna ka mid baynu xeerarka caalamka marka laga hadlayo, sababta xeerarka caalamka waxaa jira xeerar lagaga hadlo dadka lagu yaraynayo oo runtii adduunyada dejisay Qaramada Midoobay dadka dowlad la'aanta. Dadka dowlad la'aanta dunida khatar bay kusoo kordhi karaan. Haddii ay dhacdo inay runtii tana way badinaysaa marka la eego. Waxaana habboon ilmaha yar ee hooyadii ay tahay in reer Somaliland in aabihii la garanayn, tusaale ahaan oo kale caqdi sini uu ku dhashayba, waa in sifaha hooyadii uu yeeshaa oo la siiyaayo, hooyadii uu la yeeshaa oo dhalashadiisu ay noqotaa mid rasmiya isagana oo dhalashadii koowaada. Sidoo kale waxaan ku talin lahayn dumarka xadgudub baa kan lagu sameeyey runtii markaad eegto dhaqan ku salaysan oo waxaa laga saaray runtii wadaniyadeedii baa qaab guuri ku luminaysa. Waxaana qodobkani ka hor imanayaa sagaalaad markaad eegto mabda ahaan qodobka sideedaad dastuurka, gaar ahaan faqradda labaad ayuu ka hor imanaya oo sheegaya inay mamnuuc tahay in lagu kala saraysiiyo muwaadiniinta. Ereyga khuseeya waxa weeyaan isr ama lab iyo dhadig, lab iyo dhadig in lagu kala saraysiiyo ayaa runtii uu reebaya. Xeerkan sijiyaddu xuquuqdii muwaadiniinta wuxuu ku kala fadli yeelay inanteennii iyo inankeenniiba, lab iyo dhadig ayuu ku kala leexiyey, oo inantu inannimada ayay ku waayeysaa sinjiyadeedii, inankuna inannimada ayuu kusii haysanaya, mase weliba inantii ajnabigeedu guursadana ay ku helaysaa. Xeerkani markaa runtii markaad eegto inahaas ayuu tilmaamaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma ogol yahay qofka muwaadinka ah ee Somaliland ah inuu jinsiyado kala qaato?
Ha, mubaadinkeenu, mubaadin haddaad tahay mubaadinkii koowaad aynu sheegnay ee ka isirnaa dadkii 60kii iyo wixii ka horreeyay halkan ku noolaa, xaq buu kuu siinayaa dastuurku inaad qaadato dhalashooyin kale, dual nationality waxa la tilmaamaya, waa dhalashooyin kale inuu qaato. Runtii marka laga hadlayana waa xuquuq aad u muhiim ah, laakiin qofka shisheeyahee guurka ku helaya amaba ku helaya shuruudaheenu sheegnay ee 10kii sane uu deganaa oo ugu muhiimsan oo xusi karo, qofkaas isagu iska daa to labaad uu qaatee, markuu teena qaadanayo, gaar ahaan shuruudaha marka laga hadlayo halkan lagu tilmaamay ee qodobka afraad uu sheegayo, qofkii 10ka sano deganaa waxaa waajib ah inuu tiis hore ka tanaasulay oo uu maro dhaarta qodobka lixaad ee xeerkan uu sheegaya, isagoo ka hor dhaaranaya markaa guddoomiyaha gobolka oo loola jeedo badha saabka gobolkaasi markaa ku nool yahay amba uu degan yahay, ka hor dhaaran doona guddoomiyaha isagoo uu dhaaranayo garsoore heer degme ah, ayuu wuxuu ka tanaasulayaa tiisii hore. Muwaadinkiina waxa la yidhi tu kalaad qaadan kartaa. De marka halkaa xuquuqdii muwaadiniinta waa la ilaaliyay runtii markaad eegto. Waa sababta keentay in qofku muwaadin uu noqdo, uu dhalashooyin kale uu qaato, tiisiina haysto. Laakiin hadduu qof ajnabi noo yimaado, uu dhaaran doonaa, tiisa hore ka tegi doonaa, shardigaasaa runtii ku xidhan.
Way, maxay tahay macnaha aynu qodobkan ka baran karnaa?
Runtii macnaha aynu ka barananaa waxa weeyi, qodobkan aynu ka fahmanaa waa ayo muwaadinka reer Somaliland baynu ka barananaa. Muwaadinku wuxuu baranayaa dalkan yaa muwaadin ka ah, taasinu ayuu ka baranayaa, oo ah muwaadinka koowaad wuxuu noqonayaa 60kii wixii ka horreeyay dadkii ku isirnaa amaba Ilaahay ku beeray Somaliland xuduudaheeda ee weliba ka soo jeeda abtirsiin ahaan. Halkaa muwaadin oo la soco aabbayaashii, hooyooyinkii, kuwaas dalkan xuquuq kuma yeelanaya runtii, xeerkaasaa ka dhigaya. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo muwaadin, waxaa noqon karoo kale muwaadinka labaad qof shuruudihii aynu tilmaannay buuxiyey ee 10ka sano ugu muhiimsan dalka inuu deganaado, si xidhiidha u deganaado.
Sababtoo inaga muwaadiniinteenu wadamo shisheeye ayay ka noqdeen muwaadiniin oo ay qaateen baasaboorro, weliba muddada muddo ka yar oo iminka Yurubta oo kale 5 sano weeyaan. Adiga arkay qofku wuxuu ku odhanayaa baasaboorkii yaraaba yaan haystaa, weli kii weynaa ma dhalashadii buuna weli qaadan. Macnaha taas ka dhigantay mar hadduu qofku yimid guur ku imanaysa halkaa guurkana dumarka waa nagaa sheegnay sinaan la'aan baa. Marka waxaynu ka fahmanaa horta muwaadinku wuxuu ka fahmayaa qofka asalka ee dhaladkii waayo ma jiraan sinjiyado kale amaba qaab kale ma ku iman kartaa in muwaadiniin kale dalka ay ka noqon karaan muwaadiniin? Haa, taa shuruudaysane 10-ka sano ugu muhiimsan tahay dalka inuu deganaado iyo taa guurkuba waa shuruudo kale oo runtii lagu heli kara muwaadinimada. Sidoo kale muwaadinimada waa la waayi karaa, kamaynu hadal ka soo boodo, waa la waayi karaa. Waxaa lagu waayi karaa shuruudaha aynu sheegnay lagu qofku ku helayo 10-ka sano ahayd iyo mataqan inaanu dembi gelin iyo inaanu fal kaa qaranka aanu samayn. Haddii iyo qaangaadhkii haddii uu been ka sheego, qaangaadhkuna waa 15 sano xeerkan uu tilmaamaya. Hadduu been ka sheego guddiduda markaasi waxa weeye way kala noqonaysaa ama iyadoo ay u aragtaba inaanu ku habboonayn qofkani. Haddii sidoo kale marka laga hadlayo cadame been abuur lagu dhisana, qodob xeerku wuxuu tilmaamayaaba in lagala noqonayo, ciqaabna lagu soo eegi doono, sababtoo ah waxa weeyaan been abuurku waa dembi, fal dembi weeyaan, waa sida xeerarka ciqaabtu ay tilmaamayaan. Haddii qofkaa waayana dib ayuu heli karaa, shuruudihii shuruud lamid uu maraya. Markaasna muwaadinimada marka la helayaanba la waayayo, digreeta madaxweyne lagu soo saari doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa kusoo saari doona digreeta madaxweyne isagoo la tashanaya guddida markaa. Laakiin nasiib darro guddidaasi weli ma jirto. Markaad eegto xafiis aasaasanna male, xeerarkii habraaca tilmaamayana waxaad moodaa inay weli qaban yihiin. Xeerkan wuxuu tilmaamaya in xeer runtii uu ka dhalan doono xeerkan tilmaamaya habka qofku uu ku dalban karo iyo shuruudaha runtii oo si faahfaahsan oo habraacii iyo halku iyo shuruudihii kale ee runtii marka laga hadlayo qaab qoraalkii arjiga xitaa ma tilmaamayo. Marka waxaynu ka barananaa muwaadin markaan soo ururino muwaadinka dhaladkii waayo iyo muwaadiniinta kale xeerkeenu tilmaamayaana jiri karaa ama habka kale lagu heli kara muwaadinimadii ka dhalanaya. Waxaan mar walba emphasize garaynaynaa xeerkan, waxa aad aan ugu talinaynaa in la waafajiyo dastuurka, wax laga bedelo, weliba golayaasha xeerjintu wax ka bedelaan. Xadgudub wuxuu ku yahay mabaadida dastuurka, gaar ahaan mabda'a muhiimka ah ee tilmaamaya wax wada lahaanshaha, sinaanshaha iyo inay muwaadiniintu dalka u siman yihiin. Halkan waxaa muuqata ragga iyo dumarku inaanay u sinayn dalka, sababta sinjiyaddii waxaad moodaa in dhinac gaara loo xaglinayo xaggii ragga ah. Taa markaa waxaa habboon, waxaad moodaa de waa saantii una malaha waxaa laga cararayaa in isir kale nagu dhex abuurmee, laakiin de iminka dunidu way ka baxday taas. Marka dastuurkeena inaynu maaha, waa inaynu dastuurkeena ilaalino. Waana wax ummadda dumarkuna dee tiro badan bay ka yihiin bulshadeena, waxaa la sheegaa majority-gu waa iyaga runtii. Marka bulshada intaa laga inaynu ignore garayno oo arrin sahlan runtii ma aha markaad eegto, waana xadgudub dhinaca xuquuqda aadamaha marka laga hadlayo dastuurkeenaba. Inahaasaan kusoo koran ayaan kusoo meeran.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Dhegeystayaal, waxaynu taaganahay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen,
Sabax Maxamed Caqli
iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday, nabadgelyo, nooli kulanta.
Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa mid uu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Caashaquu danqaabiyo dogiyo xanuuniyo dibindaabyo badana. Dadka uu haleelana waa miduu daryeeliyo, miduu dalow ka tuuriyo, miduu daadka raaxshe. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale. Aniguna daraadda diriidan marayaan durdurmoodayayuun ku dabaalale.
Ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro, dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo, yuu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Dolow iyo danoodiyo anigoo daroor jiro, dunyadayda foofsada. Yuu ii degay jacaylo, uu ii soo dawaafsho, inay diiftu igu taal diirkama saarne. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad, dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Adna deeqa luuley dusha gacan libaaxbaad, dalxiis aad ku aadood iga daawanaysaa. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dimaadan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iidaad dawaa ii ahaatee, nacabyuyna kala dilin. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dumar waa dabiyo halac, marna waa dabiibiyo dawaadii nafteeni. Ragga loogu deeqo midna laguma daayo, darandoorigaasay duniduba ku nooshe. Dondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dogobya jiidhay ileenka madahane.
Doondoonistaadii gudcurdama habeennimo intaan dugubiyo jiidhay ilinka madahane. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo, sida duxiyo iida dawaa ii ahaatee, nacabyuuna kala dilin. Dimaadaan ku eegaa kugu dogsadaayo.